Kadib markii la sagootiyey markabkii kusoo xirtay dekada weyn ee Muqdisho, halkaasi oo ay tageen madaxda ugu sareysa ee dalka, waxaa lagu soo laabtay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waxaana halkaasi shir xasaasi ah ku yeeshay oo gacmaha la iskula tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda wadanka Turkiga. Waxaa la isku qabsaday faa'iidada ka soo bixi doonta shidaalka Soomaaliya, cidda xaqa u yeelan doonta Soomaaliya, inta ay heli doonto iyo inta ay heli doonaan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Turkida waxay yidhaahdeen: annaga waxaa u baahannahay 95% faa'iidada uu keeno markabkaasi hadda u jihaystay deegaanada Galmudug, halkaasi oo laga qodi doono lagana soo saari doono shidaalka Allaweyne uu ku manaystay Soomaaliya, weliba khayraadka Soomaaliya la siiyey uu ka mid yahayba. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Wasiirka tamarta ee wadanka Turkiga ayaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku dhex qabsadeen xafiiska madaxweynaha oo ku yaala Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labada nin kala qabtay. Haddaba waxa ugu weyn ee la isku hayo ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dadka kala dhex galay labada nin waxaa ka mid a safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waana soo qaadan doonaa. Geesta kale, madaxaana furan ayaaba waxaa la yidhi adigaa nagu tashkiiliye barnaamijkan ee markii horeba ma doonaynin in shidaal qodis iyo heshiis waxaasi ku saabsan aan kala hadalno ama aan la galno dowladda Turkiga. Isaga ayaaba hadda dacwo loo qabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuleytiga ayuu waxa uu ku dhegay ninkan la yidhahdo madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Hadda isqabqabsi xoogan ayaa ka dhex jira dowladdii dhexdeeda, waxaana hadda loo bira afeysanayaaba oo loo bira tumanayaa faa'iidada iyo sida loo dhaxli doono ama loo qaadan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii hore hooskasi ayaa barnaamijka loo dhexgeliyey oo dabcan faa'iido badan inuu ka helayo ayuu aaminsanaa, laakiin markii wax walba loo sharaxay maanta waa uu aamini waayey. Barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Shidaal aan la soo saarin, weli aan banaanka la keenin ayaa la isku qabsanayaa dheeftiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taqaana? Waa eegeynaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa munaasabadii maanta sida ay u dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey oo dhinaca kale uu ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka. Marka la soo dhawo muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta munaasabad taariikhi ah ayaa ka qabsoontay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo shalay uu kusoo xirtay markabka Kakri Bay oo dowladda Turkiga ay usoo dirtay Soomaaliya si uu halkan shidaal kaga baaro, sidoo kalena uu kaga qodo. Shidaal kaga baaro maahine, waa ka qodo kadibna uu kasoo saaro. Horey ayaa baaris loo sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ka hor inta aysan munaasabadan bilaaban wafdi ballaaran oo ka socday Jamhuuriyadda Turkiga oo uu hogaaminayay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dalkaasi, oo dabcan diyaarad siday ay soo caga dhigatay isla maanta ka hor munaasabada weeyaane garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka ayaa kulankooda waxay iskula soo hadal qaadeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ah ee istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Kulankanna waxay ku yeelanayaan Villa Soomaaliya, waa ka hor intaysan u dareerin halka munaasabadu ay ka socotay ee dekada weyn ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa kulanka si gaara diiradda loogu saaray iskaashiga arrimaha tamarta, khayraadka dabiiciga ah iyo dhaqaalaha buluugga ah ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in iskaashiga labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga, ee dhanka tamarta uu soo gaaray marxalad taariikhi ah oo shacabka labada dalba ay ku faani karaan. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in soo xirashada markabka Kakri Bay uu baal cusub oo dahabi ah u furay dadaalada ee dowladda Soomaaliya ugu jirto sidii sare loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaalaha dalka, shaqo abuurka iyo ka faa'iideysiga khayraadka dabiiciga ah ee ceegaaga badaheenna iyo sidoo kale berigeenna. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Turkiga ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba soo dhoweynta iyo martisoorka qaayaha leh oo ay u fidiyeen. Sidoo kale wuxuu muujiyey in markabka Kakri Bay iyo sidoo kale bilaabashada hoolihiisa qodista ay tusaale u yihiin kamiro dhalinta yoolasha iskaashiga tamarta ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ka dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed maanta oo idil baraha bulshada ayay isku weerarayeen. Kuwa baa lahaa furkii faqriga ayaa la xoray oo markaan dhiishii waxaa la soo saarayaa, dee waa la taajiraya oo qof walba qani ayuu noqonaya oo dhaqaale ayuu helaya, oo waxaa la yidhi markaan Soomaaliya waa dhargeysa gaajadii Iyo sidoo kale baahidii ayaa ay ka baxayaan, maadaama cudurkaasi uu yahay kan Soomaaliya ay ka kori laadahay, sidoo kalena ay ka kobci laadahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad taariikhi ah ka jeediyey, laakiin khudbadaasi intaanan guda gelin waxaa rabaa inaan kula wadaaga isqabqabsi ka dhex jira madaxda dowladda. Madaxweyne Xasan 5% ayuu Turkida kula soo heshiiyey in Soomaaliya faa'iide ahaan ay u hesho haddii shidaalka lasoo saaro. Shantaasi boqolkiibana waa wax aan ka badnayn kuwa madaxda ah ee talada dalka jooga oo Xasan uu ka mid yahay. Ayaga ayaa kala tuuran doona, qoysaskooda ayay ku naasnuujin doonaan, waana wax aan dadka Soomaaliyeed soo gaari doonin. 95%na waxaa qaadan doona dowladda Turkiga, sida hadda qorshuhu yahay, heshiiskana markaasi uu dhigayo. Haddii marka Soomaaliya shidaalkeedii ee 95% waddan kale uu ka faa'iidayo, maxaa weeye faa'iidada ugu jirta in la soo saaro shidaalkaasina? Maxaa macnaha uu ku jira? Waa waxyaabaha dabcan la isweydiinayo ilaa iyo wakhtigan oo dadku ay kala garan la'yihiin. Dadka leh furkii faqriga ayaa la xoray oo iminka waa la taajiraya, waxay moog yihiin heshiiska iyo waxyaabaha uu dhigaya ama qodobada ku jiro ayay leeyihiin kuwa kale ee dareensan dhagarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la maagan yahay dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan waxaa la aaminsan yahay haddii shidaalkan lasoo saaray xitaa faa'iidada Soomaaliya kaga soo aadaysa in isaga aysan soo dhaafi doonin, weliba isaga iyo qoyskiisa ay ka faa'iidi doonaan oo arrintaasi ay u noqon doonto naasnuujin, maadaama hadda dhulalkii dowladda iyo hantidii qarankaba ay kala xoranayaan oo akoonno gaara ay ku shubanayaan oo ay rabaanba haddii madaxdan ama haddii markaasi dalkan looga guulaysto hoggaankiisa in ay sii diyaarsadaan wixii ay kusii noolaan lahaayeen. Waa dhibaato, Soomaaliduna ma fahamsana oo keliya waxa weeyaan indhahooda ayay raacaan oo wixii la tusa keliya ayay la tacajabaan. Markabkii uu kusoo xirtay dekada weyn ee Muqdisho ayay arkeen, markaas ayaa ay fahmeen in Soomaaliya horumar ay gaartay, dhaqaaqday, baraaro noqotay, barwaaqowday. Laakiin waxaa la leeyahay waxaasi waa waxba kama jiraan oo wax badan ayaa ku hoos duugan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba heshiiskan oo Turkida uu la galay oo shidaalka lagu soo saarayo in isaga uu ka dhaxlo faa'iidada ugu badan. Laakiin wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi ayuu ka hadlay, mucaaradka ayuu weeraray, weliba weerar cer iyo dhul ayuu ku qaaday. Waxa uu yidhi waa kuwo wax magarad ah, bulshada Soomaaliyeed ayay rabaa inay hogaamiyaan. Sidaas oo ay tahayna waxa uu yidhi ma bogaadinayaan mana taageerayaan qorshaha dowladda ay ku horumarinayso dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Daawo muuqaalkiisa.
Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkii ay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta saaminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dowladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan ku rahaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku idhahdayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan.
Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horreysay oo halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo laleeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo laleeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Jakribey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka la isku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa, colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rida bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaasoo doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasii na amaahi ku dhahaan ama. Sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay.
Oo ay konteynerada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaye, khawaarijta u jooga meesha. Waryaa, lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga? Maxaa u qarisay, maxaan ku idhahdaye, shanta konteyneroo kuu timiday? Adiga maxaa, muxuu ahay, badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa, mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay. Taaka ma hubnay, tabar aan guurno. Waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan annaga? Waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, deegaanku waa hadlay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo.